Somalia, we have three reported cases of coronavirus so far.
Soomaaliya waxaa ilaa iyo hadda la hayaa saddex kiis oo caabuqa coronavirus ah. Waxaana qaadnay dhammaanba tallaabooyinka muhiimka ah iyo kuwa siyaasadeed ee lagula tacaalayo laguna yaraynayo saameyntiisa.
While the Federal Ministry of Health and federal member states health teams and experts are doing a great job on the ground.
Walow kooxaha iyo khuburada wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay howl fiican hayaan, haddana weli Soomaaliya waxa ay u nugushahay xaaladda caafimaad oo deg deg ah oo baaxad leh, maxaa yeelay waxaa weli curdun ah hanaanka caafimaad ee dalka oo hadda dhismaya. Aniga oo arrintaasi garowsan, islamarkaana tixgelinaya xaddiga halista ah ee caabuqani caalamka iyo gobolkeenna ugu faafayo, waxaan soo dhoweynayaa yagleelidda istiraatiijiyadda heer gobol oo IGAD leedahay, taasi oo lagula tacaalayo halistan caafimaad ee safmarka ah. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa in si deg dega loo abuuro hannaan ay khubarada caafimaadka ee gobolkeenna oo ay hogaaminayaan wasaaradaheenna caafimaadka iyo hay-adaheenna caafimaadka ee guud ay ku wada xiriiri karaan, xog ku wadaagi karaan, islamarkaana laga hago dadaalada heer gobol.
Encourage the urgent establishment of a mechanism through which our regional medical experts, led by the ministries of health and public health agencies, can communicate, share information, coordinate regional efforts.
Dagaalkan aynu kula jirno caabuqa coronavirus, tallaabooyinka aqoonta ku dhisan iyo faragelinta dhanka caafimaadka guud waxa ay furo u yihiin badbaadinta nolosha dadkeenna walaalaha ah. Xaqiiqatan, coronavirus ma yaqaano xuduud, sidaasi awgeedna waxa ay u baahan tahay in aynu yagleelno gaashaan guud oo aynu isaga difaacno.
Knows no border, and we need to shield ourselves with a common defense against.